Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Axmed Xuseen Cali, waa maadadii physicska ahayd. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waaye cashirkeenii hore waxaynu kusoo baranay inagoo ku jirnay chapterkii sideedaad oo loo yaqaanay soundka. Waxaynu soo aragnay definitionka uu leeyahay soundku. Waxaynu soo aragnay soundku inuu leeyahay properties sidii waveko kale, uu leeyahay reflection, uu leeyahay refraction, uu leeyahay diffraction, uu leeyahay interference. Sidaa darteed waxaynu soo dhiganay cashirkeenii toddobaad ee hore, maadaama kan yahay cashirkeenii sideedaad. Cashirkeenii toddobaad waxaynu kusoo baranay propertieska soundku leeyahay qeybtiisii koowaad oo ahayd reflection of sound. Way waxay noo joogtay halka wuxuu inoo taagan yahay page 135. Waxaa inoogu yaala exercise markaynu cashirkeenii toddobaad kaga soo shaqeynay exampleskii. Cashirkeeni sideedaad halkaa waxaa yaala exercise la rabo ardaygu inuu ka shaqeeyo. Waaye su-aasha koowaad waxay leedahay: A boy is 60 meter from the large wall. He is hammering a block of wood. Every time he hits the block of wood, he hear an echo 0.5 second later. Calculate the speed of sound. Hore waxaynu ugu soo baranay speed of sound kasta loo soo saaro. Marka waxaa la yidhi arday baa wuxuu taagan yahay meel u jirta gidaar 60 mitir. Wuxuu garaacayaa loox. Mar kasta oo looxa garaacaba waxa kusoo noqonaya, wuxuu maqlayaa codkii soo noqonaya dhawaqa gidaarka kasoo celinaya oo 0.5 second. Soo saara speed of soundka. Su-aasha labaad ee man standing a gorge between two large cliff. Wiil baa wuxuu taagan yahay meel dixa ama qow ah oo laba buurood dhexdooda taagan. Wuxuu isku garaacayaa isna labadiisa gacmood buu sacab buu tumayaa, isagoo weliba isticmaalaya steady rate, means regular, and hear echo, two echoes. Wuxuu maqlayaa markaa laba cod. Mid wuxuu ka imanayaa buurta koowaad, midna wuxuu ka imanayaa buurta labaad. Haddii ka koowaad codka soo noqonaya uu yahay 2 second and other after the 3 second, midna uu kusoo noqonaya 3 second. Markuu ka koowaad maqlo, 2 second buu kusoo noqday buurta udhex taagnaa, labadii buur udhex taagnaa. Ta koowaad 2 second buu kaga soo noqday dhawaqu, ta labaadna 3 second buu kaga soo noqday. Haddii speedka soundku yahay 340 mitir, soo saar distanceka labada buurood isku jiraan. Soo saar distanceka labada buurood isku jiraan. Su-aasha saddexaad: submarine emit ultrasound. Markaba wuxuu diraya ama mariniski waxay dirayaan ultrasound bay isticmaalayaan, which return from the underwater cliff, kaasoo kasoo noqonaya gunta hoose biyaha, time dhan 1.02 second. If the speed of sound in salt water is 1531 meter per second, how far away is the cliff? Soo saara qotada biyaha sitay leegyihiin. Su-aasheena afraad: define echolocation. Define echolocation ama what is the echolocation? Way waxaynu ku bilaabanaa propertieska qaybtiisa labaad. Waxaa la yidhahdaa refraction of sound. Refraction of soundku wuxuu dhacaa marka soundku au qallooc ku yimaado. Soundku socodkiisu marka au qallooc ku yimaado, socodkana waxaa saameeya inta badan speedka. Waxaan leenahay refraction of sound wave is the bending of sound wave when they enter a medium of different density. Soundku markuu kala gudbo laba meelood oo densitygu kala duwan yahay ayaa waxa ku dhaca jihadiisa inuu ka leexdo. A medium which the sound wave have the different speed, waa meesha uu ku kala soconaya labada medium uu kala gudbayo diffractionka abuuraya, refractionka abuuraya, wuxuu noqonayaa meel speedka uu kala duwan yahay. Refraction takes place at the boundary between two medium in which the speed of travel is different. Refractionku wuxuu ka dhacaa meelaha u dhexeeya labada meelood, laba medium Kuwaasoo speedka socodkiisu ama soundka socodkiisu uu ku kala duwanaanayo. Tusaale ahaan, temperatureka marka laga hadlayo, temperatureku mar decrease as the altitude increase. Temperatureku marka kor loo sii kacaba uu sii yaraadaa. And sound travel faster in air at high temperature. Soundkuna wuxuu aada ugu dheereeyaa temperatureku markuu badan yahay. Taa macnaheedu waxay tahay, this explain why the sound usually more difficult to hear in the daytime than at night. Soundku maalintii iyo habeenkii kala maqalkiisa uu kala wanaagsan yahay. Wuxuu maqalka soundku wanaagsan yahay habeenkii. Tusaale waxa uu marka waxaan leenahay, for example, on the hot day, marka maalintii ay la taagan yahay, the air near the ground is hot. Dhulka dushiisa kuleylkii baa ku dhacay ama qoraxdii baa ku dhacday, kulayl buu noqday. Markaa soundku wuxuu u qalloocsamaa markaa upward, oo codka maalintii kor buu u baxaa into the cold air, isagoo raacaya maxay? Upward from the hot, ka kulul buu ka tegayaa, wuxuuna tegayaa into the cold air. Markaa qallooc baa ku yimid. Taasina waxay sababaysaa in qof kuu dhow maalintii aanad si fiican u maqli weydo, maadaama hawada inii dhexaysa ay tahay hot, soundkuna kuleylka waad ugu dheeraynayo, markaa kor buu u kacaya. On the habeenkii markay tahay markaa, on a cold night, the air near the ground is a cold. Habeenkii uu qabobaa dhulku, soundkuna markaa si fiican buu u gudbayaa. So the sound wave bend downward. This is why you can sometimes hear sound from the lawn away if the night air is cold. Taasi waa ta sababta habeenkii inaad dhawaq meel dheer ka baxay aad maqasho, dhawaq aad kaaga fog aad maqasho. Habeenkii shanqadha si fiican baa loo maqnaa. Taasna waxa u sababa hawada qabow darteed. Maalintiina codka aad looma maqlo kuleylka dartiisa. Marka waxaan leenahay soundka qallooc baa ku yimaada. Marka leeyahay refraction of a sound, soundku wuu qalloocsamaya. Qallooca waxaa tusaale u ah codka maalintii iyo codka habeenkii. Waayahay, qaybteena saddexaad ee properties of soundka ah waxaan leenahay interference. Interference of a sound. Interferenceku waa aragti timaada marka laba sound ay interference sameeyaan, ay isdhex galaan ama superpose sameeyaan, to form a result of wave greater or lower amplitude, taasoo soo dhalaysa wave tii hore ka amplitude badan. Marka laba cod isdhex galaan markaa weeye, marka laba cod ay kulan sameeyaan, resultsna ka soo baxa baa la odhanayaa interference. Interference is a phenomena in which two sound waves superpose. Waa aragti laba sound marka ay interference sameeyaan, marka ay overlap sameeyaan ama ay isdhex galaan, to form a result of wave greater or lower amplitude. Waayo, if two sound waves are reinforced with each other, haddii laba wave ay isdhex galaan, intersection ay sameeyaan, and become louder, oo mid codkaasi markaa soo baxaya weynaado, waxaa la odhanayaa effectiska constructive interference baa dhacay. Waxaad dhegeysanaysaa cod, adigoo record dhegeysanaya ayaa saaxiibkaa kulaag yimid record kale ee uu kula dhegeysanayo. Labada raadiyo codkoogii baa markaa isbiirsaday, waxaa soo baxaya constructive interference, cod aada u badan baad markaa maqlaysaan, dhawaqaa kordhaya mararka qaarkood. But if the two sound waves cancel each other, haddii saaxiibka recordka kulaag yimid uu keeno inuu daciif noqdaan labadii recordba, waxaa dhacay baa la odhanaya markaa destructive interference. Marka interferenceku wuxuu yimaadaa marka laba sound ay meeting sameeyaan, intersect each other. Two sound are intersect each other, the result is called interference. Marka laba cod ay isdhex galaan, resultska ka soo baxa ayaa la odhanayaa interference. Interferencekana markaa laba u qaybtamaa: mar codkii isbiirsaday oo dhawaq badan soo saaray oo loo yaqaano constructive interference, iyo mar dhawaqii yaraaday oo destructive interference markaa la odhanaya. Waaye, tusaale ahaan halkan waxaa yaalla sawir, waa figure L1 iyo L2 are two loudspeaker emitting identical sound wave simultaneous. Cod isku miday soo daynayaan laba sameecadood oo isku jira. Centerkooga mid walba waxaa u jirtaa 0.25 meter, ta kalena gidaar kale waxaa u jirtaa 0.25 meter. Iyaga laftigoo marka la isku eego waxay isku jiraan 0.5 second, 0.5 meter. Haddii frequencyga soundkaas uu yahay 3400 hertz, soo saar path differenceka labada sameecadood. Waaye, halkan soo eeg haddaba ardayow, waxaa lagu siiyey laba sameecadood. Halkaa sameecad baa inoo taala, sameecaddeena koowaad waxaan leenahay waa L1. Halkaana waxaa taallaa sameecaddeena labaad, sameecaddeena labaadna halkaasay taallaa. Tanna waa L2. Cod isku miday labaduba soo wada daynayaan. Halkaasi waa centerkoogii. Markaa means gidaarkaa soo jeeda, haddii halkaa aad marayso, aduu halkaa lugeynaya, codkooga Dee samiicaddan iyo samiicaddan interference baa markaa ka dhex dhacaya. Meelna codku wuxuu noqonayaa loud, meelna wuxuu noqonayaa codku soft oo yaraado, uu daciifaya, meelna codkaa badnaanaya, meelna codkaa yaraanaya. Waayo, samiicaddani gidaarkaa waxay u jirtaa, haddii ay halkaa u jirto 1.2 meter, halkaa haddii aynu dhahno A, this is a point A, kana waa L2. Labadoodu waxay isku jiraan mid walba 0.5 buu kala jira bartanka, waxay isku jiraan 0.5 meter. Waayo, codka samiicaddan ka baxay ee halkaa markuu qofku taagan yahay positionka eeda, halkaa codka maraya soo saar path difference layna weydiiyey. Marka waxay noqonaysaa, waxaan raadinaynaa, waxaan leenahay, inagoo ka jawaabayna su-aasha eeda, path difference-ka waxaanu isticmaalanaa right angle triangle. Waxaan leenahay labada samiicadood hadday mid halkan taallo, midna halkan taallo, codka la rabo halka positionkiisu yahay halkaa, labadani halkaas waxaynu u bixinaa L2A, L2A baynu u bixin. Halkan waxaynu haysanaa 1.2 meter, halkana waxaynu haysanaa 0.5 meter. Waxaynu isticmaalnaa Pythagoras theorem. Waxaan leenahay L2A waxaa lagu helaa baan leenahay, L2A baan horta lasoo bixi, waxaa lagu helaa baan leenahay radicalka, radical 1.2 square, 1.2 meter la squareay oo lagu daray 0.5 meter square. Labadoodaba radicalkaa saaran, because dee dhinaca ugu dheer triangle-ka waxaa lagu heli jiray, dhinaca ugu dheer saddexagalka waxaa lagu helaa c square waxay lamid tahay a square plus b square. Marka L2 samiicadeena labaad ee two-ga ah inta distanceka ay ku gaadhayso waxaan raadinaynaa eeda. Marka L samiicadeena labaad eeda waxay ku gaadhay baan raadinaynaa. 1.2 baan isku weeraynaa, radicalku inoo saaraya labadaba. 1.2 markaan isku weerno waa 1.44 baan leenahay meter square, plus 0.5 baan isna isku weeraynaa, waa 0.25 meter square isna. Labadooda markaa iskugu ayaan isku daraynaa, inagoo isticmaalayna isku geyn. Waxaan leenahay samiicadda labaad ee eeda, langa samiicadda labaad ilaa eedu distancekeygu markaa wuxuu noqonayaa 1.44 plus 0.25, radical wuxuu la mid yahay 1.69 meter square. Radicalkan ka saaraynaa, L2 markaa waxay la mid tahay baan leenahay, waxay la mid tahay markaan radical ka saarno 1.3 meter. Macnihii samiicadda labaad L2 waxay pointiska eeda u jirtaa 1.3 meter. Macnihi codku wuxuu kusoo gaadhayaa 1.3 meter distance abuu soconaya. Marka waxaan leenahay path differencekooga, markaa path differencekoogu wuxuu la mid yahay markaa L teena labaad eeda intay u jirto oo laga jaray L teena koowaad eeda intay u jirto. Marka waxay la mid tahay 1.3 meter minus 1.2 meter equal markaa 0.1 meter bay codkaasi lengthkaasi markaa yahay path differencekooga. Su-aasheena labaad ee b da ah waxaa layna weydiiyey soo saar, find the wave length if the speed of sound in air is 340 meter per second. Ta labaad waxaa laynaga rabaa wave lengthka b. Hore waxaan u naqaanay speedka waxaa lagu heli jiray wave lengthka oo lagu dhuftay frequency-ga. Iminka waxaa laynaga rabaa wave lengthka. Wave lengthku markaa wuxuu la mid yahay speedka oo loo qaybiyey frequency-ga, speedka oo loo qaybiyey frequency-ga. Haddii speedka layna siiyey yahay speed of sound in air 340 meter per second, 340 meter per second, frequency-ga layna siiyeyna uu yahay 3400 oo hertz minus per second. Per secondkan iyo per secondkana isla hadhaya. Marka waxay la mid tahay 340 mitir loo qaybiyey 3400. Marka waxay la mid noqonaysaa wave lengthkeenu wuxuu leegyahay 0.1 mitir. Markaa 0.1 mitir wave lengthkeenu. Su-aasha sideeda layna weydiiyey, iyadna c baa layna weydiiyey, codkaasi ma soft mise waa loud? Waxaan leenahay waa loud. Su-aasheena cdeena waxaan leenahay waa loud, codkaasi waa mid qaylo dheer, because the path different is a multiple of whole number wavelength. Waxaan leenahay loud waa loud. Sababtu maxay tahay? Because the path difference is a whole multiple wavelength, is a whole multiple of wavelength. Haddaba waxay ka turjumaysaa maadaama laba samiicadood la kala isticmaalayay, Tani haddii distanceka ay kusoo gaadhay tahay 1.2 meter, ta kalena ay kusoo gaadhay 1.3 meter, farqiga udhexeeya waa 0.1, waa tiro buuxda. Markaa maadaama wavelengths dheer yihiin, codka meeshaa kusoo beegmayaana wuxuu noqonayaa mid loud ah. Haddii positionadan kale meelna codku wuxuu noqonayaa loud, meelna wuxuu noqonayaa soft, meelna loud, meelna soft, meelna loud, meelna soft, saasoo kale wey. Marka codku marka laba samiicadood ay sameynayaan interference waaye. Markaynu kusii soconno haddaba slidekeena, waa kan answerkeeni. Marka waxaan leenahay solutionka waxaan soo saaranaynaa distanceka L2 ay u jirto positionka A-da. Marka waxaan leenahay 1.2 square plus 0.5 square, waxaa noo soo baxay markaan radical ka saarno 0 1.3. Path differencekooga markaan soo saarana, waxaan leenahay maadaama L2 ay u jirto positionka A 1.3 meter, L1 ay u jirto 1.2 meter, labadoodoo la kala jaray, marka waxay noqonaysaa L2 intay u jirtay A-da oo laga jaray L1 intay u jirtay A-da, waxaa noo soo baxay 0.1. B da wavelengthska lasoo saaraya, 340 divided by meter baa la socda halkaa, waa 340 divided by 3 3 400, waxaa la mid tahay 0.1 meter wey. Sida loudku marka waxaan leenahay waa loud maadaama path differencekoogu yahay multiple of wavelength. Way inagoo cashirkeena ku socona qaybta ugu dambeysa Inter ahayd propertieska wave lahaayeen, waxaan leenahay diffraction of sound. Diffraction waxaa lagu qeexaya waa spreading of sound, waa baahid uu soundku sameeyo marka soundku uu ka gudbo meel bannaan. Haddii dalool codku ka baxo adigoo guriga ku jira, markaad dhawaaqdo, qofka dibadda jooga, koornaha qofka istaagan ama galaaska dhexdiisa, marka dhawaaq ka baxo, qofka koorna iniga taagan, galaaska koornihiisa taagan, dhawaqaasi wuu gaadhaya, because soundku markuu albaabka ka baxo wuxuu sameynaya waxa loo yaqaano diffraction oo gadaal baaha, dib xagga dambe uu u baahaya. Marka waxaan leenahay diffraction of a sound is the spread of sound wave when the sound passes through a small opening. Marka soundku meel bannaan uu ka gudbo ama dalool uu dhaafo, baahida uu sameeyaa la odhanaya diffraction of sound. Sound from your mouth spread out in all direction. Soundka afkaaga ka soo baxa wuxuu noqdaa inuu baaho isagoo direction walba maray, because diffraction by the sides of the mouth. Afkaaga markuu cod ka soo baxo, hareeruhu markaa u fidaya. Sound from your mouth spread out in all direction because of diffraction by the sides of the mouth. Therefore, a person behind you can hear what you say even when you are facing away from him. Qofka kaa dambeeya uu ku maqlayaa isagoona xitaa ku hortaagnay, because markuu soundku afkaa ka baxo wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano diffraction, gadaal baah uu baahay, qofkii xagga dambe kaa joogina markaa uu maqlaya. Marka waxaa la idhahdaa soundku marka uu baahid sameeyo isagoo dhaafaya meel bannaan, waxaa la odhanayaa diffraction of a sound. Way wave with a longer wavelength are diffracted more than wave with shorter wavelengths. Marka wavelengthsku ka badan yahay, ka wavelengthka badan leh iyo ka wavelengthka yar leh, marka soundka la isbarbar dhigo, waveka long wavelengthskiisu dhaadheer yihiin uu ka diffraction badnaanaya soundka wavelengthskiisu yar yihiin. Marka halkaa waxaa inoo yaala sawir baa ku yaala A iyo B iyo C, saddex baa la isbarbar dhigay diffractionka siduu samaysmayo. Marka kaa hore wavelengthkii waa kaa daloolka uu dhaafaya weynaaday, markaa diffractionka uu sameeyey mid yar buu noqonaya. Marka gapku haddana lasii yara yareeyo meesha uu ka gudbayo, diffractionkiisna waxaad moodaa inuu sii ballaaranayo. Marka gapka aad loo yareeyana, diffractionkii si fiican buu u dhacayaayo hareeruhu markaa u baahaya. Waayo labadan example baan kusoo gabagabeynaya haddii la idhahdo. Labadan example baan kusoo gabagabeynaa. Exampleka koowaad, example of diffraction of sound including sound wave that are diffracted as they pass through a doorway. Soundku markuu ka gudbo albaab ama uu gidaar dhaafo, gadaal baah buu sameynaya. Gadaal baahidaasi ayaa markaa micnaheegu wuxuu noqonayaa soundku wuxuu sameeyaa inuu baaho markuu ka gudbo gadaal, meel xidhan markuu dhaafo baahid. Tusaalaha labaad markaa waxaa yaalla arday baa wuxuu sameeyey, ardaygaasi wuxuu maqlayaa sound ka idaacadda isagoo oona arkaynin ama wax kaga gudban yihiin. Halkaa markaa waxaa ku sawiran, halkaa cod baa kasoo baxaya radio, halkana ardaygii baa taagan. Ardayga iyo samiicaddu isma arkayaan. Samiicadda codka kasoo baxay radioga ama idaacaddaa shidan ama codka raadiyaha soo baxaya, ardaygii gidaarkan joogay toos buu u maqlayaa because isagoona arkayn. Soundku wuxuu sameeyaa waxaa loo yaqaana markaa diffraction, gadaal baah buu markaa sameynaya. Waaye soundku Wuxuuse propertieskiisa marka afartaas weeye. Waxaan leenahay soundku wuxuu sameeyaa reflection, soo noqod buu sameeyaa. Soo noqodka soundka waxaa looga faa'iidaysanayay si loo cabiro ama loo ogaado distanceka walaxdaasi ku jirto, iyadoo markaad dhawaq samayso gidaar, dhawaqaagu markuu gidaarka ku dhaco uu dib usoo noqonayay, lana xisaabinayo distancekii. Waxaa kaloo soundku leeyahay waxa loo yaqaano refraction, inuu qalloocsamo. Maalintii iyo habeenkii codku wuu kala duwan yahay. Habeenkii codka meel fog jiraad maqli kartaa because waa qabowga dartiisa, oo soundku hoos buu qalloocsamaa habeenkii isagoo dhulka gudaya. Maalintiina cid maadaama kulushahay, areada dhulka dushiisa au heat badan jiro, soundku wuxuu qalloocsamaa baa la dhahaa markaa kor. Markaa qalloocsanka soundku sameeyana waxaa la odhanayaa refraction. Waxaa kaloo soundku sameeyaa interference. Laba sameecadood hadday iska agdaaran yihiin ama laba record dhexdooda joogto, dhawaqa labada sameecadood meelna waxay noqonaysaa loud, meelna waxay noqonaysaa inuu codku yaraado. Marka interference baa dhacaya, interference. Qodobkeena ugu dambeeya waxaa la odhanaya marka waa diffraction buu sameeyaa soundku. Diffractionka soundkuna waxa weeye in adigoo markuu soundku codkaa afkaa ka soo baxo, wuxuu sameynayaa baahid, qofka xagga dambe kaa taagan uu ku maqlayaa isagoona ku hor joogin markaa, because sababtu waxay tahay soundkii dhuntaadu samaysay, maadaama soundku uu ka imanayay by vibrating source, shay sameynaya gariir, codkii soo baxay hareeruhu markaa soundku dhacaya. Waayahay, halkaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeenii sideedaad soundka, chapterkeena sideedaad ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe.